Saaka waxaanu joognaa Villa Soomaaliya, xarunta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida, oo loogu dabaaldegahayo isku darkii la isku daray ciidankii la dhihi jiray Guardia di Finanza ee lacagta ilaalin jiray iyo xoogga biliiska. Shirka kan saaka waxaa jooga guddoomiyihii baarlamanka, ra-iisul wasaarihii iyo wasaaradii oo dhan. Waxaa kaleeto oo jooga madaxda ciidanka ummadda iyo madaxda xoogga biliiska iyo saraakiil fara badan oo military iyo shibilba leh. Haddana waxaa la dhowrhayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaalida oo la filahayo dhowaan inuu yimaado. Waxaa meesha xafladda lagu dhigahayo horteeda jooga ciidan isku daran ee ah ciidankii lacagta ilaalin jiray ee la dhihi jiray Guardia di Finanza iyo xoogga biliiska, ciidan ka tirsan oo iyaguna u tumahaya durbaanka. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaalidu hadda ayuu soo socdaa, ciidankiina waxay isu qanqaaminayaan inay siiyaan salaantii sharafka ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu wuxuu ka qaadanayaa salaantii sharafka ahayd ciidankii Guardia di Finanza, isaga oo dhinaca uu ka socdo korneylkii u talin jiray ciidanka Guardia di Finanza, Korneyl Cabdulaahi Faarax Xooliif, iyo korneylka ilaaliya xarunta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu wuxuu ku wareegahayaa ciidankii Guardia di Finanza. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu hadda ayuu ku soo noqday meeshii loogu talagalay in uu fadhiisto, waxaana qaatay hadalkii Korneyl Cabdulaahi Faarax Xooliif.
Signor Presidente, signor Primo Ministro, signor Presidente dell'Assemblea, mudanayaal, waan maanta anoo u hadlaya kuna hadlaya magacii colkii la oran jiray Guardia Finanza baan idinku mahadinayaa ogolaanshahaad noo ogolaateen inaanu maanta aan daboolno saxfaddii 15-ka sanood furayd oo taariikhda Guardia Finanza maxfalka inaan ku xiro. Guardia Finanza isagoo wada dhan oo madiic ku ah, Signor Presidente, adigoo mithaaliya qaranka Soomaaliyeed buu maanta isagoo mutiic ku ah buu maanta isu ka dul wareegsan yahay, wuxuuna jecel yahay inuu kuu dhiibo oo kuu soo celiyo calankii dagaalka ee 5 sannadood waqti laga joogo aada u dhiibtay. Aanu isleenahayna ilaa haddeer waxaad ku xafideen sharaf ama
Wuxuu yidhi Korneyl Cabdulaahi Faarax Xooliif, ciidanka Guardia di Finanza waxay ahaayeen kuwo ka shaqayn jiray waajibka lagu leeyahay iyo wanaagga dalkooda iyo dadkoodaba, waxaana weeye kuwo nabadgelyo iyo dagaalba ka shaqayn jiray waxa xuquuq ah oo dalkoodu uu leeyahay, waxayna ahaayeen dad ku wanaagsan hawshooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dadka kaleeto oo mudanayaalka ah oo halka kan jooga oo sharafka leh, waxaan jeclahay inaan u jeediyo ciidanka Guardia di Finanza in ay hawl wanaagsan qabteen, inayna ahaayeen lacag 5 milyan oo shilin ah oo sharci darro dalka lagu soo geliyey kuwa qabtay oo gacanta dowladda u soo wareejiyey, inay ahaayeen kuwo lacag ka fara badan 1 milyaardi oo shilin oo sharci darro dalka lagu soo geliyey qabtay. Waxaana weeye, buu yidhi, taasu mid muujin karaysa hawshii wanaagsanayd oo intaa ay dhisnaayeen ciidanka lacagta ilaaliya ay qabteen. Anigoo ah, buu yidhi, madaxdiinnii ayaan idinku mahadnaqahayaa ciidanka lacagta ilaaliyow hawshii wanaagsanayd oo aad u qabateen dalkiinna, wanaag iyo sharaf idinka oo uga shaqaynahayay oo aan wax xumaana marnaba qalbigiinna aysan gelin, aad noqoteen askar amase saraakiil ah. Bandiiradayadii, buu yidhi, hore Oo aanu ku dagaalami jirnay ayaanuna jecelnahay maanta inaannu halka kan ugu dhiibno madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo ah buu yidhi mid aanu ku muujinnay sharafka ciidanka lacagta ilaaliya. Korneyl Cabdulaahi Faarax Hoolif bandiiraddii markii uu dhiibahayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida wuxuu yidhi: madaxweynow, maanta waxaan halka kan kuugu dhiibahayaa aniga oo ka xun bandiiraddii naloo dhiibay 5 sano ka hor iyada oo keligeed ah, maantana wadata bilad sharaf ah, taasuna ay tahay mid muujinaysa ciidanka Guardia di Finanza haddii ay noqoto dagaal iyo haddii ay noqoto wanaagga kaleeto oo ay u qabtaan dalkooda mid ay ku mudaysteen biladdaa wanaagsan oo sharafka ah. Waxaana leeyahay buu yidhi, aniga oo ku hadlahaya magaca ciidanka lacagta ilaaliya oo aan ku weydiisanahayaa in biladdaa sharafka ah naloo ku wareejiyo bandiiradda biliiska, halkaasoo aanu ku xusuusan doonno laguna ogaan doono ciidankii la dhihi jiray Guardia di Finanza wanaaggii ay dalkooda u tareen. Korneyl Cabdulaahi Faarax Xoolif mar uu la hadlahayey askartii uu madaxda u ahaan jiray wuxuu yidhi: waxaan hubaa buu yidhi in hogaamiyaha cusub oo naloo dhiibahayo Jenaraal Maxamed Abshir Muuse uu yahay nin ka shaqayn doona wanaagga kulligeen aynu leenahay iyo wanaagga dalkeennaba. Waxaana idinku yeerahayaa sidii wanaagsanayd oo aad iila shaqayn jirteen in ka badan in aad isagana ula shaqaysaan ama kulligeenba aynu ula shaqayno. Bandiiradda tan buu yidhi maanta aan dhiibahayaana waxaa weeye mid aanu ku muujinayno sharafkii iyo wanaaggii dalkeenna aynu u tarnay. Madaxweynaha ayaana ka baryahayaa inuu iga guddoomo. Calankii dagaalka oo ay hayn jireen ciidanka lacagta ilaaliya sharaf iyo salaan ayay ugu dhiibeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan oo ka guddoomay ninkii u talin jiray ciidanka lacagta ilaaliya Korneyl Cabdulaahi Faarax Xoolif. Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan markii uu qabtay calankii dagaalka oo ay hayeen ciidanka lacagta ilaaliya khudbad ayuu halkaa ka jeediyey uu ku yidhi:
Xoogga lacagtow, maanta waxaad ii soo celiseen calankii dagaalka oo aan idiin dhiibay mar 5 sano laga joogo, oo aad shantaas sano dhexdeedana aad ku xafdideen sharaf, adinkoo waajibaadkii la idiin dhisay ka baxaysiin, adinkoo waddanka iyo adduunka tusteen inaad waddanka geeri u mudan kartiin oo naftiina aada u hibayn kartiin markii loo dhibtoonaado, xataa difaaca waddanka dibadda dagaal uga yimaada, oo taas la ajligeed aad calankiinu helay, magaciina uu ku helay geesinimada iyo raganimada aad idinku kulligiin la timaadeen, calankiina lagu siiyey bilad la yidhaah mid sharaf leh oo military ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu wuxuu kaleeto oo yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu wuxuu yidhi: waxaad maanta ka mid noqoteen xoogga biliiska, waxaadna qaadanaysaan calan kaleeto oo la mid ah kiinii horeeto. Calaamada buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu ciidanka hubka sida oo Jamhuuriyadda Soomaalidu waa isla mid, waana kuwo kulligood dadka tusinahaya geesinimada iyo wanaagga dalkoodu uu uga baahan yahay. Ciidanka maanta aad ka mid noqonaysaan buu yidhi waxa weeye oo aan hubaa in uu weligiis ka shaqayn jiray kana shaqaynahayo wax alla iyo wixii wanaaga oo uu dalkiisa ku daafacahayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan markii uu la hadlahayay ciidanka lacagta ilaaliya wuxuu yidhi: waxaan shaki iiga jirin hawshii wanaagsanayd oo aad qaban jirteen in ay noqonayso mid aad sii waddaan oo aad uga shaqaysaan wixii maslaxad ay ugu jirto ummadda Soomaalida. Ilaahayna waxaan idinka baryahayaa hawshaa wanaagsan wadajir in uu idinku garab galo. Dabadeedna waxaa hadalkii qaatay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, jenaraalka u taliya xoogga biliiska. Hadalladii uu yidhina waxaa ka mid ahaa:
Saraakiisha xigeenkiiyo askartuba, dowladda Soomaalidu waxay ku arrimisay in Guardia Finance iyo booliiska la isku daro.
Jenaraal Maxamed Abshir Muuse hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa in uu yidhi 6000 oo kilomitir oo sohdintayada ah ayaa maanta waxaa jooga buu yidhi ciidan ka tirsan biliiska oo ilaaliya kana fiiriya wax alla iyo wixii sharci darro dalka ku soo gelahaya. Taasuna waxay noqonaysaa buu yidhi mid kaalmo weyn u geysata hawshii ay hayn jireen ciidanka lacagta ilaaliya markii la isku daray labada ciidan. Waxaana hubaa buu yidhi isku darkaa la isku daray askartii lacagta ilaalin jirtay iyo xoogga biliisku in ay faa'iido weyn yeelanayso oo meelo badan oo howluhu markii horeeto ay ka dulduleeleen maanta aanu ka kabsanayno. Anagoo ku hadlahaya buu yidhi Jenaraal Maxamed Abshir Muuse magaca xoogga biliiska ayaan labada gacmood idiin kala furaynaa oo idin soo dhoweynaynaa walaalahayagii lacagta askarta ilaalisa la dhihi jirayow. Maantana waxaan idiin caddaynahayaa in aad ka mid tihiin xoogga biliiska oo Jamhuuriyadda Soomaalida. Dabadeed Korneyl Cabdulaahi Faarax Hoolif ayaa askartii halkaa joogtay wuxuu ku salaamay madaxdiisa cusub Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Jenaraal Maxamed Abshir Muuse wuxuu la wareegay xukunkii ciidankii la dhihi jiray Guardia di Finanza. Dabadeedna waxay siiyeen salaan sharaf ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, isaga oo ay hareeraha ka socdaan Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, madaxda xoogga biliiska iyo korneylka ilaaliya xarunta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida. Dabadeedna shirkii lagu sameynahayay Villa Soomaaliya intaa ayuu ku dhammaaday. Ciidankii ka tirsanaa xoogga biliiska awalna ahaa Guardia di Finanza dabadeed lug ayay halkii uga baxeen oo waxay aadeen qabrigii Allaha u naxariistee Jenaraal Daa'uud. Halkaa markii ay tageenna Korneyl Cabdulaahi Faarax Hoolif ayaa ubax sharaf ah wuxuu kor saaray qabrigii Jenaraal Daa'uud, halkaasoo ay salaan sharaf ah oo ay ku xusahayaan ay ugu qabteen askartii la dhihi jiray Guardia di Finanza, iminkana biliiska ka mid ah, Allaha u naxariistee Jenaraal Daa'uud. Barnaamijkii aanu ka soo qabannay saaka xafladdii loo sameeyey isku darka Guardia di Finanza oo lagu daray xoogga biliiska iyo calankii dagaalka oo ay u dhiibahayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu intaa ayuu ku dhan yahay.